Welibana dulliga qofka muslimka ah ee laga filanayay cizi iyo sharaf, hadduu dulloobo, dulli kii ugu dambeeyey baa fuulaya. Waata keenaysa muslimiin badani, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo loogu nicmeeyey, gaal ka liita uu dabadhilif u noqonayo. Xaggii sharciyaddii iyo qawaaniintii baa laga soo qaatay, oo waxaa la yidhi ta islaamnimadu xilligan munaasib ma ah, ta gaalada waa inaynu soo qaadannaa. Ganacsigii iyo bisniskii baa gaaladii laga qaatay, labiskii baa laga qaatay, rag iyo dumar waxaa laga qaatay qaabkii loo fakerayey. Waxyaabo badan baa gaaladii laga soo waariday. Waxaasoo dhanina waa markii kalsoonidii ay daciiftay, diintii islaamkee lagu siiyeyna ay agtaada ka yaraatay, ayaa waxa weeye ay noqotay gaalo in wax la bido ama wax laga dayo. Qisada labaadaan soo qaadanaya waxay tahay nin ka mida khulafadii Cuthmaaniyiinta dambe, xilliyadii ugu dambaysay, ayaa waxaa la yidhi waxaa kuu imanaya wafdi Yurubiyaana ayaa kuu imanaya. Madaxdiisii baa u timi, la taliyayaashiisii baa u yimi iyo wasaaradiisii. Waxaa la yidhi madax culus baa inoo imanaysa, waa inaad aada u labisataa. Saliim Alawal buu ahaa baan filaya. Waa nin ku caanbaxay zuhdiga. Dowladdii Cuthmaaniga, boqortooyadii Cuthmaaniga ee aadka u weyneyd buu maamulayay, laakiin labiskiisu wuxuu ahaa labis iska caadiya ayuu ahaa. Wayna ku ogaayeen. Waxay yidhaahdeen niman ismuujiya oo aada u soo labisanaya inoo imanaya, waxaad u baahan tahay maanta labiskaaga inaad wax ka beddesho. Way ku adkeeyeen. Wuxuu ihi waaya, waynu u soo labisanaynaa. Subaxii markii laysu yimi, iyadoo la sugayo gaaladii la sugayo, ayaa nimankii madaxda ahaa, la taliyayaashaha, aada u soo labisteen. Nin waliba labiskii ugu qaalisanaa buu soo xidhay. Khaliifkii Cuthmaaniga ahaa wuxuu ku soo galay meeshii labiskiisii buu ku soo galay. Nimankiina weli may iman. Dabeedna aad bay ula yaabeen. Jaanis lagula hadloo la yidhaahdo ku soo labisana lama hayo, wakhtigii baa taagan. Dabeedna nimankiibaa soo galay. Intaanay soo gelin buu ihi seeftaydii heblaha la ii keeno. Seef aad u qiimo badnayd. Wuxuu ihi meesha aan fadhiisanaya hortayda ayaa seeftaa laga taagaya, aniga iyo wafdigay noo dhaxaynaysaa seeftaasi. Seeftii baa xagga hore laga taagay. Seef aada u qaaliya oo aada u bilic badan oo iftiimaysa ayaa hortiisa laga taagay. Labiska wuu xidhan yahayna labis u qalma nin dowlad intaa leeg maamulaya ma aha. Madaxdiina aad bay u soo labisteen, laakiin iyagu madaxda eegi maayaane waxay eegayaan khaliifkay eegayaan. Markay soo fadhiisteen bay wada hadleen, dabeedna waa ka noqdeen. Marti bay ahaayeen, meel bay deganaayeen. Wuxuu ihi cid ha loo diro la soo sheekaysata oo soo weydiisa waxay la kulmeen. Waxaanu amray inay weydiiyaan khaliifka iyo labiskiisa iyo waxay ka arkeen qaabka uu labisnaa. Dabeedna waa loo tegay, waa la waraystay. Waxay yidhaahdeen markii la weydiiyey sida madaxdayadu u labisato maxaad ka aragteen iyo qaabka ay u labisan yihiin, waxay yidhaahdeen maxaanu labisaynaa, seeftaanu ku mashquulsanayn oo aanu islahayn talo goormaa birta laydinka asli doonaa, ma kuwanaa laydinku laynayaa. Waxaanu ku mashquulsanayn oo maskaxdayadu ku maqnayd waxa weeye hubkan iyo waxaan meesha yaalla. Wuxuu u sheegay asxaabtiisii iyo la taliyayaashiisii buu isugu yeedhay wasaaradiisii. Waxau ihi haddaad qiimo ku yeelataan waxaad qiimaha ku leedihiin, labiskiina cidin eegi mayso. Haddaad wixii aad qiimo ku lahayd aad qiimo ku yeelato oo islaamnimadaada iyo jihaadka iyo ciziga iyo sharafta alla uu ku siiye ay qiimo kuu yeesho, waxa weeye labiska aad xidhato cidi eegi mayso. Tii lagugu talagalayna haddii aad dayacdo, si kasta haddaad u labisato oo si kasta aad isu buunbuuniso, waxa weeye waxaa la helayaa cid kaaga fiican waxa aad ku faanayso.